Hay'adda NISA ee Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeedisay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da, oo ay ku eedeysay in uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, sida ay hadalka u dhigtay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana uu ku kacay falal baalmarsan anshaxa warbaahinta. NISA ayaa sheegtay in hay'adaha amniga ay la wadaagayso inay ka feejignaadaan xiriirkiisa, sida ay tilmaamtay. Hadalka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee ku aadan eedeynta ay u jeedisay weriye Haaruun Macruuf waxaa ka hadlay khuburo dhanka saxaafadda ku xeel dheer, kuwaas oo sheegay in NISA iyo sirdoon oo idilba aysan shaqo ku lahayn anshax marin saxaafadeed. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo ah rugcaddaa saxaafadeed muddo ka badan 30 sanana kasoo shaqaynayay warbaahinta, islamarkaana madax ka soo noqday BBC da qaybteeda afka Soomaaliga, oo arrintan ka hadlay, waxa uu sheegay in dal dimuqraadiyad ah oo kala dambeyn iyo sharci leh aysan hay'addiisa sirdoonku wariyaasha ugu hanjabin baraha bulshada, sidoo kalena sirdoonku hay'adaha dalkiisa uusan xog xasaasi ah ugu gudbin baraha bulshada. Yuusuf Garaad ayaa tilmaamay in haddii ay hay'addu hesho xog xasaasi ah ama faldambiyeed qof ku jira, tallaabada la gudboon ay tahay in ay ku wareejiso booliska, baaritaanna uu sameeyo, kadibna xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhmay, wixii intaa ka dambeeyana sharciga lagu kala baxo, sida uu hadalka u yidhi Ambasador Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa soo bandhigay su'aal uu sheegay inay u taallo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah: haddii hay'adda sirdoonka ay dowladdu ka adeejisay in ay u cagajuulayso weriye Washington jooga oo aad nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto inay haystaan weriyaasha dalka gudihiisa jooga? Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.